Halkani waa Jeel Ogaadeen oo ahayd meel waxgaradka iyo shacabka deegaanka si arxandarro ah loogu ciqaabo. Sida aad u jeedaanna waxaa booqanaya Sheekh Ibraahim, waana kan isagoo maxaabiistii Jeel Ogaadeen uga sheekaynaya badhaadhe iyo barwaaqo lugta lagula jiro laguna waari doono.
Hadday inta mashruucii horumarinahayd waad la yaabaysaan. Marka codsigayga waxaa weye dadkiina maxaabiista ee meesha ku jira, barnaamijkan aad meesha u soo gasheen in aad isku daydo qof walowba inaad faham cusub ku fiiriso, indho horla ku fiiriso, aad tidhaahdo maanta maxaa ka qaban karaa? Waxaad ka qaban kartaa waxaa weeyaan waddankeena waxaan ka dhisi karaa ka dhisno.
Markii si guud loo fiiriyo, runtii cadaalad darro weeye in la isbarbar dhigo. Maabka hadda Soomaaliya ee deegaanka Soomaalida doorashada ee ka jiraay waa lix xisbi, xisbulxaakimka iyo shan kale iyo dad madax bannaan, si madax bannaan isu rashaxay. Dadka waa dadka ummadan nadiifta ah een gacan ku dhiglayaal ahayn, xaq bayna u leeyihiin inay wax doonaan ka hadlaan, laakiin dilaayaalkii, xasuuqyaalkii, kufsadayaashii, qixiyayaashii, xidhayaashii maanta inay hadlaan hal shay bay tusaysaa: annaga liidashadeena, dacfigeenna, bulshadeenna iyo siyaasiyiinteennu. Waxaan isla markaan si kale u fiiriyey, dadkeenu kursiga unbayba u socdaan, qofkaba dan kama leh. Intaad kursiga joogto unbaa col lagu leeyahay, ama fiicnow ama xumow. Sheekh u fiican hadduu caawa qabto, col baa lala noqoni. Subaxa mujrim hadduu qabto, intuu xilka hayo unbaa col lala yahay. Markuu ka dego waaba dadku iska dhex soconba. Marka waxaan idhi bulshadeennu ma iyadaa ka samaysan noocan ah? Ileen geelaan kala qaadi jirnay, waan islayn jirnay, armayba culture tahayba oo qofku hadduu dembi gala aan wixiiba dembiba loo aragba. Wixii Jeel Ogaadeen ka dhacahayey qofkii sameeyey inuu maanta bulshada si qof siyaasi ah uga dhex hadlo waa dee isagu hadduu garan waayey, laakiin bulshadeennii iyo siyaasiyiinteennii baad moodaa inayba iyagiina mustawaha kasii liitaan. Runtii anu waxaan dhihi lahaa ragga sifooyinkaa leh in la yidhaahdo waa la isradinayay iyo la isbarbar dhigay iyo maxaa la isbarbar dhigay insaankan dilaaga ah. Markaan si kale ku dhaho, dad aan u malaynayo haddii cibaara la siin lahaa criminal, qof sifada criminal ah, ilen hay-adaha xuquuqul insaanka o dhan way qoreen, ma aha waxaan hadda anigu leeyahay. Dad marka aan u malaynayo inay qaadan karaan titleka criminalka, say siyaasa iyo uga hadli karaan? Hadda markaan anagu foomka xisbiga la buuxinayo ee qofka candidate ama xataa xubnimada xisbiga caadiga, waxaa ku qoran qofkaasi in uunan gelin dembiyada criminalka. Waa xisbiyadan caadiga ah ee qaanuunka wax lagu diiwaangeliyo. Ka waran qofka wixiisi adduunka o dhan ka makhraati kacay, see buu u dhihi karaa oo bulshadan uga dhex hadli karaa? Marka anigu waxaan leeyahay, hadduu isagu isku xishoon waayey, innagana inuu afar qof oo markaa xil haya ay ka jawaabaan ma aha, waa inay bulshadu ka jawaabto. Dulmigu qabiil ma leh, dulmigu qoys ma leh, dulmigu madow iyo caddaan ma leh, dulmigu abtir ma leh. Dulmi weeye. Hadduu walaalkay sameeyo waa daalim, waa in la qabto. Hadduu nin iga fog sameeyana waa in la qabto oo dadka laga qabto. Marka hadduu isagu garan waayey inuu ka aamuso, bulshadu waa inay garataa inuuna ka dhex hadlin. Saasaan dhihi lahaa.
Halkani waa Jeel Ogaadeen oo ahayd meel waxgaradka iyo shacabka deegaanka si arxandarro ah loogu ciqaabo. Sida aad u jeedaanna waxaa booqanaya Sheekh Ibraahim. Hase ahaatee sheekhu waxa uu wakhtigaa ka doorbiday inuu ka aamuso, weliba garab siyaasadeed uu siiyo ciddii dulmigaasi mas-uulka koowaad ka ahayd. Waana kan isagoo maxaabiistii Jeel Ogaadeen uga sheekaynaya badhaadhe iyo barwaaqo lugta lagula jiro laguna waari doono.
Waxaa jira jeelka asbaabo keena. Codsigayga waxaa weeye, maanta tabarteennu waxay dhan tahay inaan nolosheenna dabaranno. Qofku hadduu iska riyoodo, hadda haddaan anoo halkan taagan oo dayuurad la'aan baan hawada aadaya, miyaan duuli karaa? Wax soconaya ma aha, wax soconaya ma aha. Marka maanta fursadna waxaa jirta in inagu filan oo khayraa yaalla waddankan, oo hadday waddooyin tahay, hadday inta mashruucii horumarinahayd waad la yaabaysaan. Marka codsigayga waxaa weye dadkiina maxaabiista ee meesha ku jira, barnaamijkan aad meesha u soo gasheen in aad isku daydo qof walowba inaad faham cusub ku fiiriso, indho horla ku fiiriso, aad tidhaahdo maanta maxaa ka qaban karaa? Waxaad ka qaban kartaa waxaa weeyaan waddankeena waxaan ka dhisi karaa ka dhisno.
Arrinta gorfaynta u baahan haddii aan dul tagno, Waxaa imanaya su'aalo baahsan oo aan jawaab loo hayn. Waa markaan isku sidigno xaaladdii shacabka deegaanku xilligaa ku sugnaa iyo qanacsanaantii Sheekh Ibraahim oo uu ku doorbiday inuu indhaha ka qabsado, welibana garab ku siiyo ciddii ummadda cadaabaysay. Ma danta shacabka ayuu ka shaqaynayey mise waa uu danaysanayey? Jawaabtan waxaan u daynaynaa shacabka.